Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu soo kormeeray waddadan oo ah 2 kilomitir iyo badh oo tagtaa xaafadda Boqol Jire, waxaana shalay ahayd maalintii la dhigay carrituulka, islamarkaana habeennimadii xalay ahaa la dhigay laamayda nooca loo yaqaano asfashe roogga. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka warbixinaya waddadan, islamarkaana farriin u diraya shacbiga kala duwan oo ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha si loogu dhiso waddooyinka.
Waxaan filayaa shalay toole inaynu wada joognay halkan oo ciidah oo cagakaawadii la dhigay. Runtii waddadan oo 2 kilomitir iyo badha ah, xalay toole waxay shaqaalaha u darban iyo injineeradu, oon aad ugu mahadnaqayaa, ay dhigeen 800 oo mitir ayay dhigeen, kilomitir 200. Insha Allahu tacaalaa dhowrka cishee soo socdana inay inta kale ku dhammeeyaan ayaan rajaynayaa. Shacbi weynaha caasimadda waxaan leeyahay, cashuurta aad bixisaan waxay keenaysaa iyo ka qaybgalkaad ka qayb gashaan in la dhiso waddooyin, in shaqaaluhu mushaha ku filan helo, in magaalada la nadiifiyo. Waxaan leeyahay inta hadal la soo taagan Facebooka iyo waxaas, amba shaksi necbow amba waxaa doonto necbow, shaqadu way soconaysaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidii aynu ku ballannay cashuuraha markay gaadho 1da January qof walooba ganaax filo. Ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa shaqaalaha dawladda hoose iyo gebi ahaanba waa laga qayb gelayaa, qofna laga bari maayo cashuurta. Intaad odhan lahayd beritoole waa lay ganaaxay, cashuur baa la ii xidhay, iska bixi maanta cashuurta.
Dhinaca kalena qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadda Boqol Jire laga hirgeliyey waddadani casriga ayaa waxay soo dhoweeyeen waddadani oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen, waxaanay ku tilmaameen maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid inuu yahay mid u heelan hadh iyo habeenba sidii uu dadkiisa ugu qaban lahaa waxqabad muuqda oo iyagu ay ku diirsadaan.
Ilaahay jasaakum Allaahu khayr ya.
Cabdirashiid Maxamed Xaaji oo xaafadda degan. Maayor Solteeka aad baan u ammaanaynaa, waxqabadkiisaan ku ammaanaynaa. Waa xaafadda Boqol Jire. Laamidan 2da kilomitir ee lanoo dhigay waa laamida madaxtooyada hormarta ee roogga. Ta madaxtooyada hormartaa tayaday leedahay bay leedahay. Marka waxaan ku ammaanaynaa Maayor Solteeko waxqabadkiisa uu ku ammaananayay, taariikhdana xusi doonta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.